Hey Cali, abo, ka waran abowe, maanta waa 25-ta December, waa maalinta Christmaska. Marka asxaabteeda Kristanka ah, ma wax dhiba ku jira haddii aan ugu tahniidiyo maalinta Christmaska, aan ku dhaho "Merry Christmas" oo "Happy Christmas", yacni aan ugu tahniidiyo, aan hambalyo aan ugu diro, wax dhiba ma ku jira? Abowe, waa kaa yar khaldan tahay. Annaga haddii aan nahay muslimiin uma tahniyadeyno ciidaha gaalada, laakiin nasiib daro inaan u tahniyadeyno iska daaya, waxaan bilownay inaan ka qayb galnaba. Subxaan Allah, taasna wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ahaanti waxaa wax laga xumaadaa, dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay u tahniyadanayaan Christmaska, waxay leeyihin "Merry Christmas" ama wax la mid ah, iyagoo raba inay sii zaa'ido saaxiibtinimadooda. Qofka marka uu leeyahay "Merry Christmas", waxa u qiray in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu wiil u dhashay 25-tii December. Haddaba adiga haddii aad dhahdid "Merry Christmas", waxaad u qirtay in 25-tii December uu Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhashay wiil, waciyaadan billah. Ilaahay baana xumaantaas ka nasahan. May, wallahi anin ma rabin in Allah subxaana wa tacaala u sharxiyo, laakiin waxaan iska raba un inaan u tahniyadeeyo maadaama ay tahay maalin ay farxadaysan yihiin, farxadda aan kaga qayb qaato. Iyaga waqtigooda way nagala qayb qaataan, wana hadlayayaan. Hadday naga qayb galaan annaga xalfadaheenna, taas iyaga oo taalaa. Laakiin hal su'aal weydii: maxaad ugu dabaaldegaysaan Christmaska? Waxay ku leeyihiin waa dhalashadii Ciise, waa dhalashadii Jesus ayay leeyihiin. Yaa weye Jesus haddii aad ku dhahdidna, waxay ku leeyihiin waa Ilaahay. Subxaan Allah, mana jirto hal kelimad ama jumlad ama aayad caddaynaysa oo uu dhahay Ciise waa Ilaahi ama icaabud uu dhahay oo kitaabka Bibleka ku taalo, maba jirtaba. Waa kadib adiga waxaad ku dhahaysaa hadday jirto aayad ama kelimad ku taala kitaabka Bibleka oo si cad uga hadlaysa in uu Ciise uu dhahay, naftiisa uu dhahay "Anigu waxaan ahay Ilaahi" ama icaabud uu dhahay, diyaar ayaan u ahay inaan diinta Kristanka soo galo. Laakiin bata kuma taalo. Haddii aad dadka ugu tahniyeysid in Christmaska aad u tahniyeysid, waxaad leedahay Allah subxaana wa tacaala ayaa wiil u dhashay 25-tii December. Subxaana Allah, Ilaah baan xumaan ka nasahan. Allah subxaana wa tacaalana waa asagii dhahay "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Haddaba axibatii fillah, aan ka digtoonaano inaan u hambalyeeno Kiristanka.